Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi.
Soo dhowaada saaxiibayaal, arooryo suuban. Waa xilligii la dhihi jiray yaa rasaaq yaa fataax. Goorsheegta waxay sheegaysaa waxa weeyaan sida halkaa idinka muuqataba 5:56 aroornimo. Waa xilli hore, waa xilliga waxa weeyaan qof kasta yaa rasaaq yaa fataax dhaho. Saaka qorshaheena waxa weeyaan waxaan usoo baxnay inaan magaalada Dirdhaba soo ogaano siday tahay arooryadii hore. Ee barnaamijkeena kusoo dhowaada oo fadlan haddii aad noo cusubtahay noo subscribe garay YouTube-ka, noo like garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Saaka waxaan soo arkaynaa waa sidee aroorta hore magaalada Dirdhaba. Let's go.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Magaalada waa cidlo, Cid soo kacday ma jirto. Waxa weeyaan weli waa la jijiifaaba. Waxaan umaleynaya sidii Jigjigaya halkan 8 iyo waxa laga soo kaco, sababtaa laamiga iga banaa dambeeya waxaad aragtaa inuu eber yahay, wax dhex maraya xitaa ma jiraan dhaqdhaqaaq leh. Soomaad garan ka qof qof dhifa ayaa hadda waxa weeyaan magaalada dhex socda oo soo kacay adeegtaga iyo qof qof shaqaynaya, waxaa gartay soomaha. Iyo sidoo kale waxa weeyaan maamooyinkii laami xaaqida iyo waxaa ku jiray xabad xabad bajaajana way dhaafaysaa, waxaad garateen sooma. Marka waxa weeyaan magaalada weli saan iskaga xidhan tahay iyadoo 6dii subaxnimo ay tahay. Waxaa soo eegnaa magaalada. Hey, ma ku horeystaa ya magaca magaca ole ninka waxa weeyaan kaamiradu ka baqay ay tow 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 buu yidhi. Waxaad garateen soo maaha. Kaamirada inay eegaanna ma rabaan, inay kula hadlaanna ma rabaan, inay iskaga kaa dhagagayaan, iska kaa daawanayaan. Waxaa fahanteen soo maaha. Marka magaalada waxay soo toostay ma jirto.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxa kaliya magaalada haddeer isu soo kakacay waa bajaajlayaashii iyo sidoo kale nadaafadii inay ku socoto, waqtigii laamiga la xaaqayay ay gaadhay. Sidoo kale waxa weeyaan dadkii arooryada hore soo kici jiray ee adeega xaafadaha soo dooni jiray, maamooyinkii iyo hablihii ayaa haysta. Sida halkan hadda idinka muuqataba, sida halkan idinka muuqato, ninkaas hadda wuxuu xaaqayaa waxa weeyaan laamiga oo wuxuu wadaa nadaafadii laamiga weeye. Waxaa lagu jiraa xilligii nadaafadda iyo la hagaajin jiray, la soo kalihi jiray, laisu iman jiray. Waxa weeyaan shaqadiisa maalinlaha ayuu haystaa.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Gaari faras weeye kana maamo uu wadaa. Waxa weeyaan aroortii hore ayuu soo baxay, waxa weeyaan waa shaqo tag. Kaasina khudaar iyo waxbuu sidaa oo isna waxa weeyaan aroortii hore ayuu dadka ka gaadhsiinayaa waxa weeyaan waxyaabihii adeega iyo suuqa iyo xaggaas ayay wax u wadaan. Waxaa garateen soomaa. Marka hadduuna iyo ummadda isu soo kakacaysaa, suuqa soo gelgelaysaa. Waxa weeyaan sidoo kale waxaa shaqshaqaynaya iyagana midhmidha bajaaja oo hadda soo gelaysa, maadaama waxa weeyaan lixduun hadduun ku dhacday. Waxaan tegaynaa centralka magaalada oo aan soo eegaynaa. Kadib centralka magaalada markaan soo aragno, waxaan tegi doonaa suuqa weyn iyo siduu noqdo xalkiisa ayaan soo eegi doonaa. Bal isla socod wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la
Halkaas hadda waxaan ka arkay waxa weeyaan garoonka dhalinyaradu ku ciyaarayso, almiiteynaysa. Waa arooryo hore, almiito iyo waxa weeyaan caafimaad qab maadaama qabaan oo usoo baxeen garoonkaas ayay ku jiraan. Waa arooryo hore weli, waa 6dii subaxnimo, wax caadiya soo kaca dadkaas uunba arka waxa weeyaan halkaa jooga oo hadda waxa weeyaan bartaa ku almiiteynaya garoonkaas.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee
Waxaan hadda socda waxa weeyaan halkan lagu wado waxa weeyaan qashinkii magaalada laga soo aruuriyay intii kale baa halkan gaari lagu jiidaya la wadaa, baasha tanaa lagu kaxeeyaa, waa lasoo daadinayaa. Sidoo kale xaggaa ka shisheeysa waxaad aragtaan baabuur safan oo waxa weeyaan ICC ah. ICC-daasna sidoo kale waxa weeyaan kuwii waxa weeyaan qaadka iyo waxaas. Marka meesha in lagu miisaamayaa filayaa oo kuwa halkaa iyaguna taagtaagan hadday idiin soo dhaweeyo waa kuwa halkaas taagtaagan yihiin. Halkan waa shantaraalkii magaalada siirowgii. Halkaas sidoo kale waxaa idinka muuqda tareenkii inuu yaallo. Waxaad garantaa somaa shantaraalkii magaalada markaasaanu yahay. Baabuurtaas waxa weeyaan qaadka lagu rarayo iyo baabuurta qashinka lagu waday oo nadaafadda hadda ay socoto.
Bes ayaa waxa weeyaan ka shaqaynayay. Sidoo kale gaari ciidan ayaa halkaa ka soo baxay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Wasaarkiisana waxaan ku saarayna Waxa weeyaan baabuurtii qaadka waxa weeyaan la rarayo. Sidoo kale qashinka iyo magaalada nadaafadda iyo xaaqitaanka ka socda. Sida halka hadda ugu jeedaan, ninkaasi hadda waxa weeyaan wuxuu wadaa nadaafadii oo waxbuu xaaqayaa. Sidoo kale odayga kan halkan jooga isaguna waxbuu xaaqayaa. Waxa weeyaan waxaa loo soo wada kacay nadaafadii. Sidoo kale gabadha halka hadda ku xigtay isaga waxa weeyaan waxay samaynaysaa meesha ay soo furtay haddeer oo alaabtii waxbay dhaqdhaqanaysaa. Marka waxa weeyaan dhammaan dadku way iska wada hawshiisan yihiin. Nin kasta waxa weeyaan shaqadiisii ayuu wataa maalinlaha ahayd. Waxa weeyaan centralkii magaalada waa soo aragnay saasoo ahaa. Waxaan bal tegaynaa goobta ugu jaamka badan ee suuqa ee meel la kala maro la waayo mararka qaar ayaan tegi doonaa. Bal iyadana waxaynu kala soo kulanno waynu soo eegi doonaa maadaama arooryo hore tahay. Weli hadda halka hortayda waxaa la wadaa waxa weeyaan hamihii qashinka, dhowr qof sii riixaysa halkaa la sii socdo. Waxaad garateen soo ah. Marka bal waxaan tegi doonaa suuqa weyn ee magaalada, maadaama magaalada saan tahay. Xagga shisheenu gudbi doonaa, aagga khudaarta iyo aaggaasaan gelaynaa. Let's go.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Saaxiibayaal, sidaad la wada socotaanba waxa weeyaan haddeer waxyaabaha ugu horreeyaan ararkayo magaalada ay shaqaynaya waxa weeyaan bajaajka. Sidoo kale waxa weeyaan nadaafadda, dadkii nadaafadda ka shaqayn jiray, maamooyinkii nadaafadda magaalada ee bilicda dhowri jiray ayaa shaqaynaya badan ah. Halkan sidoo kale waxaad ku aragtaan maamo kale. Maamada tan iyaduna waxay xaaqaysaa oo la tacaalaysaa oo nadaafadda deegaanka iyo in ay qurxiso laamiga, ay bilciso, waxa weeyaan way ka shaqaynaysaa. Marka waxa weeye dadku hadduuna ay isu soo kakacayaan ayaa la dhihi karaa oo barnaamijyadu bilaabanayaan. Sidoo kale halkan hadda waxaa taalla iyaduna bajaajadihii ayaa halkan ka rakaabsanaya, iyaguna dadka qaadqaadaya arooryo hore soo kal lahay. Qaad garateen shabaab. Bal barnaamijkeenu waa inoo sii socon doonaa oo waxaan aadi doonaa xagga iyo suuq weyn ayaa geli doonaa insha Allah. Bal waxaan soo eegi doonaa suuqa siduu yahay, suuqa khudaarteena namriya.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Ka shaqaysta keliya daacadda mataqaanaa oo dadka Itoobiyaanka ah. Soomaalida hadda way hurdaa. Aaggan hadda waxaa wada haystaa Etoobiyaan ayaa shaqaysanaya. Halka day halkaas waxa uu xilliga wax ka cunaya oo soo kaakacay waa Etoobiyaan. Soomaalidiina weli waa hurdaan. Soomaalidana xilliga waa iska hurdaan, cid soo toosta waxaa yidhaahdaa ma jirto. Sidoo kale goobta halkan aan hadda marayo waxa weeyaan buundada Diridhaba ee suuqa qaybta Soomaalida laga galo, halka ugu jaamka badan weeye iyaduna bay ahaan jirtay marka waxa weeyaan waqtigii lasu soo toostooso. Haddana waxa weeyaan eber weeye, hadhowna meel kale istaagaa la waayaa. Look, look. Say tahay maaratan wixii dad shaqayn jiray baa carishada ay waxaa ku shaqayn jiray, cid wili soo kacday male. Saasay wada bannaan tahay. Bajaajadaha dhowrka xaba halkaa yaalyaalay iyo kuwaasaa shaqaynaya. Waxaa garateen soo ah. Marka weli cidna uma soo kicin, cid soo kacday weli ma jiro. Dadka keliya ta shaqaysanaya xilligaas soo socda waxa weeyaan dadka Itoobiyaanka ah ama Oromada iyo waxa, laakiin Soomaalida weli waa jiftaay, may soo toostoosin. Halkan aan ku cadaynaysa, halkan aan centralkii ahayd. Waxaa garateen soo ah. Marka bal let's go. Magaaladu sidaas ayay nagu noqotay. Waxa weeyaan cid joogtaa ma jirto hadda iyo dhifdhifaa lasoo kacayaa. Wax furanna haba yaraatee oo jiraa ma jiraan. Saacadduna waxa weeyaan 7dii bay maraysaa, soomida garan. Marka sidaa laa jirigeedina iskaga baxay noqonaysaa, maadaama maalin looga quracdana aysan weliba Soomaaliya aysan furin, kulli aysan ku xidhin. Marka fadlan haddaad nagu cusubtahay, noo subscribe gara YouTube channel, like gara barnaamijyada oo meel dhaadheer noo gaarsiiya. Intaan muuqaal sidan oo kale ah ku kulmayno, bye bye.